Waxaad moodaa dad bisha Ramadaan khaflo iyo hilmaam kaga jira. Gabadhan Naley baa la yidhaahdaa, Team 27 la yidhaahdo oo halaysan ayay ku biirtay. Gabadhan baa dadka waxay u soo qorayaan xishoodkii oo qof ah. Naley iyo xishood maxaa iska quseeya? Gabadhii ninka ajnebiya tuuladii ciyaarta lagu ciyaarayey inta u soo haanyootay hab siisay. Horta Naley ma tahay masan waa gabar kale? Aniga sideedaba dadka muslimkaa oo xur tahay fahmaya. Haddaad muslim tahay laakiin aadan xur ahayn, ima fahmaysid. Adduunyadu inay gebageba tahay waxaa caddayhayo Naley baa xishood lagu tilmaamayaa. Naleeyaa waxaa loo qorayaa xishoodkii oo qof ah. War Naley iyo xishood shuqul iskuma laha. Naley soo maaha nin ajnebiya gabadhii u haanyootay, xalay way la suxuuratay, xilli dambe waxay duubayn muuqaal. Gabar muslimada wiil caafimaad qaba oo 20 jira oo xoolo haystow ka ajnebiya ee aan maxram u ahayn, ee aan walaalkeed ahayn, ee aan ninkeydii ahayn, inay miis wax kula cunto goormay la baneeyey? Adduunyo dhammaada oo maanta Naley waa xishoodkii oo qof ah loo soo qoraayo. War Naley xishood ma laha, iyada iyo xishoodna waa kala fog yihiin. Famaa abcada bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulku intay isku jiraan ayay Naley iyo xishoodku isku jiraan. Yaa baneeyey gabdho iyo wiilal kale ajnibi ah inay wakhti dambe isla saxuurtaan, muuqaal la duubo? Waxaan rabaa inaan nii sheego, culummada soo weydiiya. Inta aniga dagaalka igula jirtay aan culummo ii aqaanin, anigu 11 sana wax baranayay, gaajaan wax ku soo bartay. Adiga waxba kaama rabo inaan ka aqoon badanahan, adiga aaminsan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaad moodaa dad bisha Ramadaan khaflo iyo hilmaam kaga jira ee uun bisha soomka iyo shakli ahaan ka haysta, ee bilihii lasoo dhaafay waxay ku dhex jireen iskaga dhex jira. Gabadhan Naley baa la yidhaahdaa, Team 27 la yidhaahdo oo halaysan ayay ku biirtay. Team 27 oo Asad Xaajiyow uu hogaamiyo waxaan shar ahayn kama shaqeeyaan. Akhlaaq xumo, dhaqamada gaalada, gabdho iyo wiilal kala ajnebiya in qol layskugu keeno. Waxyaabaha uu Asad macruufka ku yahay waxaa ka mida marka uu soo gelayo baraha bulshada oo rabo inuu tabintiisa wax dhigo, basmalada ama salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ma isticmaalo. Haddahaa haddahaa ayuu ku soo galaa. Asad Xaajiyow maalinkii uu YouTube-ka uu samaystay ilaa iyo maanta maalin oo erey diinta iyo dalka iyo dadka ugu adeegayo muusan isticmaalin, haddana lagama sugaayo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan baa dadka waxay u soo qorayaan xishoodkii oo qof ah. Naley iyo xishood maxaa iska quseeya? Gabadhii ninka ajnebiya tuuladii ciyaarta lagu ciyaarayey inta u soo haanyootay hab siisay. Horta Naley ma tahay masan waa gabar kale? Aniga sideedaba dadka muslimkaa oo xur tahay fahmaya. Haddaad muslim tahay laakiin aadan xur ahayn, ima fahmaysid.
Haddaad muslim tahay oo aadan xumaanta diidi karin oo aadan xumaanta reebi karin, isma fahmayno. Haddaad muslim tahay ee maanta gaalada dhaqankooda uu buunbuunin iyo wax weyn kula yahay, waa kala fognahay. Adduunyadu inay gebageba tahay waxaa caddayhayo naley baa xishood lagu tilmaamayaa. Naleeyaa waxaa loo qorayaa xishoodkii oo qof ah. War naley iyo xishood shuqul iskuma laha. Naley soo maaha nin ajnebiya gabadhii u haanyootay, xalay way la suxuuratay, xilli dambe waxay duubayn muuqaal. Dadku dad muslima waayo, waa ixtiraamaynaa. Qof walba qolow jiiftay. Gabar muslimada wiil caafimaad qaba oo 20 jira oo xoolo haystow ka ajnebiya ee aan maxram u ahayn, ee aan walaalkeed ahayn, ee aan ninkeydii ahayn, inay miis wax kula cunto goormay la baneeyey? Ile dadku gaalo maaha, waa dad muslima. Yacni maanta inta dadka faalada ku taageertaa waxay naqatay 97% dad diinta islaamka ka fog. Albucdu can iddiin, jahlu can diinina, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunyo dhammaada oo maanta naley waa xishoodkii oo qof ah loo soo qoraayo. War naley xishood ma laha, iyada iyo xishoodna waa kala fog yihiin. Famaa abcada bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulku intay isku jiraan ayay naley iyo xishoodku isku jiraan. Qofka markuu muslim yahay waxaa loo baahan yahay inuu yahay qof xur ah. Adeer, ma dhahdaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu? Ma dhahdaa? Haddaadan fahamsanayn aan kuu sheego. Maxaa waaye? Nacbudu waxaan caabudaynaa, iyaaka adiga uun baan Allow ku caabudaynaa. Wax Ilaahay ka sokeeyo cibaado iyo baryo waa u diiday. Wanastaciinu iyaaka, Ilaahow adiga uun baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka luqadda carabiga markii la aado maxaa waaye? Waa mafcuulu bihi. Nacbudu waa ficil mudaarico saxiixulcaaqira. Maxay faa'iideynaysaa? Xasriyay faa'iideynaysaa. Luqadda carabiga asalka mafcuulu bihigaa dib dhaca. Waay dadka maanta waxaa la rabaa marka dad aan akhlaaq lahayn oo aan diin lahayn oo aan xishood lahayn. War wiil yar oo noloshiisii hormari waayey, weliba ilaa hadda doob ah, doob ah, ee single ah, ee jeegaxiir ah, ee aan waxbo deegaankii iyo gobolkii uu ka soo jeeday maalin maalin madraso yar oo 100 caruur oo dan yaro ay kitaabka Ilaahay ku bara karto aan ka hirgelin ayaa maanta adduun Soomaalidii intii ganacsiga maanta wax ka naqatay, intii maanta xukunka joogtay baa la buunbuuninayaa. War Asad Xaajiyow markuu ka soo jeediyaa 10 sano wax ahay oo baraha bulshada wuxuu ka yahay liader, hogaamiye, waa uu qiraya. Xagga lambarkaan ka hadlaynaa, lambarka, laakiin waxtar ma laha. Gabadha Kooka la yidhaahdaa aniga ka jeclahay, aniga shaksiyadayda maogtahay, Sheekh Shanta ayaa la yidhahdaa, warkaygu waa cad yahay. Dowladnimada waxaa ka mid a inta xukunka joogto inaan wax lagu sugine in ummadda wax lagu celiyo. Asad weligii qof maanta keliyuhu fadhiisteen ama qof maanta Indiya ama Jarmalka ama Turkiga ku xaniban ee la soo xiriiray oo baahidiisa oo shaashadda uu soo saaray oo yidhi ha la caawiyo laba haayo. 100 jeer Asad Xaajiyow Munasar Maxamedaa ka khayr badan. Munasar inta la dulmiyo u hiiliyaa, mooryaanta u ciilaa, cadaaladda u hiiliyaa. 100 jeer baan maxaa markhaati kaga nahay Kuwa deyme lagu leeyahay uu yidhi hala soo caawiyo, akoonadoodii iyo lambaradoodiina oo shaashadda uu soo saaray oo dadka iyo qofkii la caawinayo uu ka dhex baxay. Kuwa Indiya iyo Turkiga ku xaniban ayuu shaashadaha u soo saaray, duco u dalbay, hala caawiyo la yidhi. Waa Munasar Maxamed. Adeer, anigu xur baan ahay. Wiil yar oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi beri baan ka ahay ee intaa xiirtay ayaa maanta cid walbo dhallinyaradii Muqdisho wiil yar baa ilmaynaya. Markaasuu leeyahay Asad Xaajiyow baa rabaa in la geeyo. War Asad waxba ma aha, waa taxta sifir, sifir waaye. Inuu sifir yaa rabaa inaan kusoo gabagabeeya. Maalin hore markuu tegey, madaxweynihii qaranka ayaa ka saaciday. Madaxweynaha cimrigiisa Allah noo dheereeya, xaq buu u lahay, waa muwaadin. Madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay, darajadaasna madaxweynaha iskale. Madaxweynuhu cid kastoo muwaadina oo dhiban inuu u gargaaro xaq buu u leeyahay. Waddaa loogu magac daray Asad Xaajiyow ma ka jawaabiyey waddadaa dhismaheeda inuu bilaawaaya? Adigaan kula hadlayaa, dadka Asad Xaajiyow buunbuuniya ee bilaa caqliga, ee bilaa dareemka, ee bilaa diinta, ee bilaa xishoodka. Qofka markaad taageersan tahay waa inaa u run sheegi kartaa, waa inaad dhihi kartaa dadka iyo dalka iyo ummadda wax u qabo, dadka wax ku celi. Asad maxaa laga rabay hadduu yahay nin gob ah oo waxgal ah oo waxgarta? Waxaa laga rabay waddada loogu magac daray ma dhisnayne inuu yidhaahdo dhismaheeda anaa ballan qaadaya, amba inta ugu badan anaa bixinaya. Wuu iska aamusay. Waa jeegxiir. Waa dadku Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi beriyaan ka ahay. Laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Nabigaa dhahayay sala Allahu calayhi wasalam, laysa mina, naga mid maaha, man tashabbaha bigayrina, ciddii gayrkeen isku ekaysiiso. Ninkaa jeega xiirkaa ee Nebiga sal alay wasalam khilaafay, ee Yuhuud iyo Nasaare dhaqankoodii qaatay, ay aan aqaanin bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxammadin, haddahaa haddahaa, waa shar socota. Asad Xaajiyow, gabadhaana akhlaaq ma laha, xishoodna ma laha. Waa mahadsantihiin. Yaa sidaa u hadli kara? Ciddii xuraha u hadli kartaa. Yaa baneeyey gabdho iyo wiilal kale ajnibi ah inay wakhti dambe isla saxuurtaan, muuqaal la duubo? Waxaan rabaa inaan nii sheego, culummada soo weydiiya. Inta aniga dagaalka igula jirtay aan culummo ii aqaanin, anigu 11 sana wax baranayay, gaajaan wax ku soo bartay. Adiga waxba kaama rabo inaan ka aqoon badanahan, adiga aaminsan. Qofka Ramadaanka laba waqtiyaa ugu qaalisan: cinda alifdaar, xilliga afurka, iyo xilliga saxuurta, inuu qofku Ilaahay baryo. Xilligii saxuurta ayaa gabdho iyo rag kale ajnebi isku imaadeen. Hal qof oo faallada ku soo qoray, war maxaa xilligan isku kiin keenay? Maxaa keeni karo? Aaway bishii barakaysneed? Aawa bishii xurmadaydii? Hal qof wuu dhihi waayey, laakiin anigu xur baan ahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.